بسم الله الرحمن الرحيم.
Raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 77aad oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxaynu ku dhex jirnay oo Ilaahay noogaga soo warramay Nebiyullaahi Yuusuf markii Ilaahay darajatulmamlaka uu gaarsiiyey oo boqor Ilaahay uu ka dhigay. Masarna waxaa weeye wixii yiloo dhan isaga hoostiisa ay yimaadeen. Nimankii walaalihiisa ay markay u yimaadeen sidii wax u dhaceen baa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay. Xiiladii uu ku sameeyey walaalkiisii ay isku bahda ahaayeen ayaa Ilaahay noogaga soo warramay. Marka Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa Alla noogaga soo warramay markii la soo qabtay nimankii ciirta ahay oo tafshiishka lagu sameynaayo sidii suuska loogaga soo bixiyo. Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu bilaabow dha Ilaahay weelashooda ayuu bilaabay marka hore. Markaasuu fatashay walaalkiis weelkiisa intuusan fatashin ka hor, si waxa weeye aan loo tumaysanin. Markaasuu wuxuu ka soo bixiyey siqaayadii suuski, wuxuu ka soo bixiyey raxliga walaalkiisau ka soo bixiyey. Ilaahay markaas wuxuuna soo dhahay xiiladaas ayaanu barnow dha Ilaahay Nabi Yuusuf inuu xiiladaas uu sameeyo annagaa barnay sidii uu u xiilaysa lahay walaalkiis inuu qabsado. Marka arrintaas markay dhacday Nabi Yuusuf ma ahaanin buu dhah Ilaahay walaalkiis inuu ku qabtay boqorka Masar diinta uu iska lahay xukunka reer Masar kuma qabanin. Maxaa yeele xukunka reer Masar wuxuu ahay in markaasi waxa weeye qofkaas waxa weeye la garaaco weeye, wixii uu qaaday shaygii masruuqa ahaayoo la xaday labuulaabkiisana laga gudo. Laakiin waxuu ku qabtow dha Ilaahay mashii'ada Ilaahay iiday tahay xukunkii aabbihiisa oo Yacquuboo qoladaas ayaga waxaa xukunkoodu ahay qofka waxaa weeye hal sana in la addoonsado saas loo qabsado oo la haysto. Ilhaam oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ilhaamiyey. Sidaas markay dhacday meeshaas waxaa ka muuqda xiilo iyo cilmi Ilaahay subxaanahu watacaala nabiyullaahi Yuusuf uu siiyey. Markaasuu Alla wuxuuna soo yidhi waxaanu kor yeelaynaa qofkii aanu doonno darajaad ayaanu kor yeelaynaa xagga cilmiga sida Nebi Yuusuf oo kale. Ayadoo haddana saas ay tahay dha Ilaahay mid cilmila dhammaantiisa waxaa ka sarreeya dha mid kastii cilmi badan ayaa ka sarreeya dha Ilaahay, oo wax kasto qof kastoo cilmi leh waa laga cilmi badan yahay uun si kastaba ahaatee ilaa cilmigaanu uga qaayoonayo cilmiga Ilaahay. Arrintii markay saas u caddaatay oo suuska laga soo bixiyey Banyaamiin oo Nebiyullaahi Yuusuf ay isku baha ahaayeen raxligiisa laga soo bixiyey nimankii oo aalu Yacquub ahay way yaabeenaa layidhi. Markaasay hadlaayaan, taasaa Ilaahay nooga warramayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay awlaadu Yacquub in yasriq haddii uu xadayay yidhahdeen ninkan Banyaamiinuhu faqad xaqeeqaha saraqa waxaa xaday akhun walaal oo lahu isaga u sugnaada min qabl hadda kahor. Ninkaanu haddoo waxaday oo tuuganimo ay ku caddaatay nin asaga walaalkiisay isku bah yihiin ayaa hadda ka hor waxaday dheheen. Qaaluu waxay yidhaahdeen in yasriq haddoo waxaday faqad xaqeeqahe saraqa waxaa waxaday akhun walaal oo lahu isaga u sugnaada min qabl hor. Marka waxaa la yidhi walaalkan ay sheegaayaan waa Yuusuf weeye oo markaasna ag taagan laakiin weli aysan ayagu garanaynin. Marka Yuusuf waxaan uu xaday sheegaan waa maxay? Aqwaal badanaa culummadu sheegeen. Waxaan uu xaday sheegaayan wuxuu ahay baa layidhi aabbihiis waxaan dhihi lahay hooyadiis aabbaheed oo isaga awowgiis ayaa waxaa la sheegay sanam uu caabudi jiraa layidhi oo dahaba. Marka Nebiyullaahi Yuusuf isagoo wiil yar ah ayuu sanamkiina ka qaaday oo meel geeyow jejebiyaa layidhi si aan loo caabudin. Marka waxaa la yidhi arrintaas ayay waxay ka dhigaayeen tuugay ka dhigaayaan baa layidhi. Arrintaasi marka waxay ka dhigaayeen tuugo ayay ka dhigaayeen. Maxaa yeele waxaa la yaab haddana ku noqotay oy iyagana wax ku falleexoobe ay noqdeen, madxahana ay wada raariciyeen maaragtay arrintaanu markay ku caddaatay. Kolka waxay doonayaan warka meelay u saariyaan. Aqwaal dhowra ayaa jirta oo markaasi sariqadaas lagu sheego. Waxay culummada qaar yidhaahdeen Nebiyullaahi Yuusuf isagoo wiil yar ah ayaa waxaa u yimid nin saa'il oo tuugsanaayo. Markaasuu waxa weeye Guriga ukuntii low siiyaa layidhi. Markaasaa waxaa weeye saasay waxay markaas u ta'wiishadeen inay sariqa ay tahay. Qaar waxay yidhahdeen waxau xaday digaag ayuu xaday oo markaas guriga Yacquub joogtay, macnaha waa qaaday weye, ma xadin weye. Markaasuu nin saa'il oo tuugta u siiyey. Qaar waxay yidhahdeen culummada dacaamka ayuu waxaa weeye xeerada oo ku qari jiraa layidhi, isagoo fuqarada oo dhigaayaa layidhi. Qaar waxay yidhahdeen wax maba xadeen aslan walaa daahirina yidhahdeen, ee arrintaanu tuhmo kaliya iska eeday, wax uu iska tuhmaay eeday oo saa iska leeyihiin. Haddana maadaama meesha waxaa weeye falleexa ay ku noqotay inay warkaan uu meel saaranay doonaayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fa asarahaa waa siraystay kelimadaas Yuusufu Yuusuf fii nafsii naftiisa ayuu ku siraystay, walam yubdihaa mana u daahirin lahum ayaga. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fa asarahaa waa siraystay Yuusufu Yuusufow dha Ilaahay fii nafsii naftiisaw ku siraystow ku qarsaday, walam yubdihaa mana u muujin lahum ayaga. Hadalka ay yidhaahdeen wixii markaas uu ka dhihi lahay oo sida hadda Ilaahay uu noo sheegaayaa ayuu qalbiga gashaday, waana sida tan. Qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay Yuusuf waxa uu siraysanaya waa midda tan, antum idinka ayaa sharun shar badan makaanan min makaani xagga makaanka. Yuusuf iyo walaalkiisa adinkaa ka shar badan u dhahay. Maxaa yeela waxaad ku shar badan tihiin Yuusuf waadba xadeen, adinka laftirkiinna ayaa cayntiisii xaday saan hore kusoo maray oo aabbihiisaad ka xadeen, haddana waxaa weeye waa dulmiseen. Marka waxyaabaha aad sheegaysiin wax ka shar badanaad samayseen. Saasuu markaasi waxaa weeye lisaanu xaal baa la yidhaah ayuu markaasuu qalbiga ka dhahay. Antum idinka ayaa sharun shar badanow dhahay makaanan min makaanin xagga makaanka idinkaa shar badan oo Yuusufka shar badan u dhahay. Marka waxaa weeye sidaasuu nabiyullaahi Yuusuf uu qalbiga gashay una cadday maayo weye. Macnaha waxa weeyaa la yidhi annamaa dahartum bihi sharcan, waxyaabaha aad sharci ahaan muujisateen oo mimaa dahara bihi Yuusuf, waxau dhahay annamaa dahartum bihi sharun ou ka wadahaa layidhi, waxaad daahirsateen ood banaanka la timaadeen ayaa ka shar badan waxa Yuusuf uu daahirsaday iyo walaalkiis weye. Maxaa yeele hadda Yuusuf iyo walaalkiis waxaanu waa tuhmo weye, adinkuna waxaa laga wadaa Yuusuf ayaad si cad aabbihiis ugaga xadeen, markaasaad waxaad fasheen aad ku fasheen. Wallaahu allow dhahay nebiyullaahi Yuusuf aclamu allihii ogsoon weeye caalim ku ah bimaa tasifuuna waxaad sifaynaysaa. Saas ayuu qalbigu iska dhaamay hadda ayagama maqasheenin. Wallaahu alle aclamu allihii ogsoon weeye caalim ku ah bimaa tasifuuna waxaad sifaynaysiin, oo amarka Yuusuf waxyaabahaad ka sheegaysiin Ilaahay baa caalim ku ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiizu nin yahow casiiska ahow, inna lahu waxaa u sugnaaday wiilkaan aad qabsatay shaykhan duq ayaa u sugnaaday aban oo ina lahu waxaa u sugnaaday aban aabbo shaykhan oo duqa kabiiran oo gaboobay. Hadda waxaa weeye Banyaamiin waa la qabsaday, ilaan hadda sharcigii waxaa lagu qaadayaa oo Yacquubo qofka haddii waxaa weeye xado saan horuu soo sheegnay waxaa weeye oo sharciga Yacquub uu ahay in waxaa weeye hal sano addoonnimo loo haysto. Nabiyullaahi Yuusufna xiilada dhamuu doonaayo hor uga shaqeeyaaba saas eedo inuu walaalkiis la harow doonaayo. Marka nimankii waxay yidhahdeen talay soo jeedeenoo waxay yidhaahdeen maqaaladaas hadda markay dhahayeen waxaa la yidhi markii suuskii laga soo bixiyey raxligii Banyaamiin ayaa waxaa caroodaa layidhi nin Rawbiil la dhihi jiraa layidhi. Banu Yacquubna waxay ahaayeen baa layidhi markay caroodaan inaan wax qaba kale aysan jirin. Rawbiil marka ninkan la yidhahdo wuxuu ahaayeen markuu caroodo cid markaasi caradiisa ka hortegi kartaa ma aysan jirin baa layidhi. Waxaa ahlu siiradu ay leeyihiin ninkaasu haddaw qayliyo naag kastoo xamli siday uurkay soo tuuri jirta sida qaylisa u dheertaa weye. Ayadoo hadda saastaana waxaa la yidhi haddii waxaa weeye axad oo waladu Yacquub oo ilmaha Yacquuba haddau taabtaa layidhi caradu way ka degaysaa layidhi. Nimanka hadda walaalaha isla socday oo 11-ka ahayoo Banyaamiin ku jirane asagaa uu xoog badnaay baa layidhi. Qaarna waxay yidhahdeen Shamcuun ninka la yidhahda ayaa saas ahay. Markaas waxau dhahay baa layidhi ninkan xoogga lahu oo walaalihiisa oo ku dhahay suuqyaasha Masar ku yaalla imisay egyihiin. Markaasaa waxaa yidhi 10 suuqaa ku taala. Markaasuu wuxuu dhahay baa layidhi suuqyaasha iga dadka jooga iyo celishow dhahay oo maaragtay dagaalaan qaadayaa iga celiya, aniguna boqorka ayaa iska celinaya xoogaan uga qaadanaynaa ninkeena. Amase waxaa weeye wixii suuq 10-ka suuq oo magaalada ku yaalla Wixii dad joogoo dhan anaa ku filane boqorka igaga filnaaduu dhahaa layidhi. Markaasuu Rawbiil waxau dhahay baa layidhi, in yahow boqorka ahow dhahay, walaalkeen waadna siinaysaa, haddii kaleentood qaylo waxaan qaylinayaa naag uur laha aysan ku baaqi noqonaynin Masar ilaa haddii aan qayliyo oy uur leedahay uurkay soo tuuraysaa. Waxaa layidhi timankiisi oo dhammaa istaagay oo jirka ka kacay baa layidhi, ilaa markaasi dharkiisi timanka ay ka soo dhex baxaana la sheegaa layidhi. Markaasuu Nabi Yuusuf wiil yar oo isaga uu dhalay waxau dhahaa layidhi, ninkaas dhinaciisa istaag. Wiilkiyaa dhinac istaagaale markaasuu taabtay ama gacantuu ka qabtaa layidhi. Markaasaa waxaa weeye caradii ka dentaa layidhi, wax uu wax ku qabto waaya layidhi. Markaasuu walaalihiis waxuu ku dhahay, war yaa idinka idinka midaho itaabtow dhahay. Markaasi waxay yidhahdeen qof annaga kamidahu kuma taabanin. Roobiil markaas waxau dhahay, meeshaan waxaa joogowre abuur oo abuurka Yacquub ka mid ahaa jooga. Mar labaadou caroodaa layidhi, Nabi Yuusufaa u istaagaa, markaasuu feeraa layidhi, lugtana waa ku dhuftaa layidhi, markaasuu gacanna ka qabtaa layidhi, gacanna waa ka maroojiyey, markaasuu dhulka ku ridaa layidhi. Markaasuu waxau dhahay, qoladiinan oo Cibraaniyiinta ayuu Nabi Yuusuf dhahay, waxaad sheeganaysiin axad adinka idinka xoog badan inuusan jirin. Arrintuna waa sida tan. Markay arkeen baa layidhi wixii ku degay ayay marka waxay bilaabeen baa layidhi inay waan waan galaan sidii walaalkood ay ku faki lahaayeen weye. Markaasay isdilaynayaan, maxaa yeele dadku macnaha waxa weeye intuuba xoog isbidaayo waan waan kula geli maayo mana isdulaynaayo. Laakiin dadku markay is yidhaahdaan meeshaan awood kuma lihid, waxaa caadadooda ah inay markaasi waan waan ay ogolaadaan. Laakiin qofku marba intuu awood isbidaayo waxa weeye wax uu ogol yaha ma jirto. Waa marka heer in la gaarsiiyo inuusan awood yeelano, awoodda laga baabi'iyo, markaas baa xal laga heli karayaa. Laakiin qof waxa weeye dan aan kaa lahaynin, isla markaasnaan doonaynin inuu maaragtay soo dabco, awooddiisuna haystaa, waxba kaa yeeli maayo. Marka markaasay waan waanta gelaya. Markay arrintaasu dhacdayaa la sheegay ayay hadda taboqorkaysaan leeyihiin oo nabiyullaahi Yuusufa, laakiin ayagu weli aysan is aqoonsanin. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, yaa ayuha alcasiisu boqor habow, inna lahu waxaa u sugnaaday wiilkaan, bayaamiinay ka wadaan, aban aabe shaykhan oo duqa kabiiran oo gaboobay, oo waxa weeye yuxibuhu aksara minaa weye, oo aad iyo aad u jecel, siduu annaga noo jecel yahay si ka badan u jecel. Haddana waxa weeye weladkiisa oo hadda ka hor halaagsamay ayuu waxa weeye booskiisa ka fiirsadaa. Mar walbana waxa weeye canugan firaaqiisa waa ka murgaaya. Fakhud qaba ayay yidhaahdeen axadanaa axadkayna makaanahu isaga beddelkiisa. Maxaa yeele ballamay ka soo qaadeen Yacquub waataan soo maraynay. Fakhud qabay yidhaahdeen oo qaado axadanaa midkayna oo addoon ka dhiga weeye makaanahu isaga beddelkiisa. Innaa annagu naraaka waanu ku arkaynaa min almuxsiniina kuwa wanaagga falaa inaad ka mid tahay, inaad nin muxsina aad tahayo afcaashaada aad wanaag ku samaynhaysee. Sidaa markay yidhaahdeen qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Yuusuf, macaadallaahi ilaahayaan ka magan galow dhahay. Macaadallaahi ay nacuudu billaahi weeye, ilaahayaan ka magan gelaynaa an na'khuda inaanu qaadano ilaa man duul mooyaane wajadnaa aanu helnay mataacanaa alaabtayna cindahu agtiisa aan ka helnay. Nin kale annagu qaadan mayno, ninka aan waxayna ag helnay ninkaasaanu qabsanaynaa, nina ku bedelan mayno, ilaan waa arrinta uu doonaaye. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala qaala wuxuu dhahay Yuusuf, macaadallaahi ilaahayaan ka magan gelaynaa an na'khuda inaanu qabsanno ilaa man duul mooyaane wajadnaa aanu helnay mataacanaa alaabtayna cindahu isaga agtiisa aan ka helnay. Hadda ma dhihin baa layidhi ilaa man sariqaa layidhi, ilaa qof waxaday tuuggii mooyaane nin kala qabsamayna ma uusan dhihinaa layidhi. Wuxuusan u dhehaynaa layidhi beenu iska ilaalinaya, maxaa yeele ninkaan inuusan tuugayn waa ogyaho xiiladan isaga ka shaqeeyey. Innaa annagu ayuu dhahay Yuusuf, idan waktigaas haddaan qabsanno ninkii wax naga qaata nimaan ahaynin ladaalimuuna kuwa dhaalimiina ayaan. Innaa annagu idan waktigaas ladaalimuuna dhaalimiin baan nahay ow dhahay, mana ku bedelanayno ninkayni nimaan ahayn. Falamaa goortii ayuu dhah Ilaahay istay asuu ay ka quusteen minhu Yuusuf ay ka quusteen, khalasuu way soocmeenow dha Ilaahay najiyan ayagoo faqaaya, shawray u baxeen. Awlaaddu Yacquub markay quusteen oo aan waxa weeye Yuusuf waxba laga soo saari karin, ninkiina waxa weeye addoonnimo loo haysto, shawray u baxeen. Ilaa arrintu way adag tahay markaa, maxaa yeele Yacquub laguma naqon karo. Falamaa goortii ayuu dhah Ilaahay subxaana watacaala istay asuu ay quusteen minhu Yuusuf ay ka quusteen, amase minhu Bayaamiin ay ka quusteen oo wiilkii ay ka quusteen in la sii daayo, khalasuu way soocmeen ow dha Ilaahay, macnaa ictasaluu weye way fogaadeen najiyan Ayagoo koodaayo weye ambase ayagoo shawraa weye. Waa masdar oo yasluxu lilwaaxidi wakayriha weye. Yunaajii bacduhum bacdan weye, barkood bar kale isagoo uula showraayo. Markii dhinac laysula baxay ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, qaala wuxuu yidhi kabiiruhum koodi weynaay. Qaala wuxuu dhahay kabiiruhum koodi weynaay, amba da'duu u weynaayaa layidhi waa Rawbil, amase waxa weeye xagga ra'yiga waa Yahuudaa ninka la yidhaahdo. Alam taclamuu miyaadan ogsoonayna ayuu dhahay, anna abaakum aabbihiin Yacquub oo Israa'iil qad xaqeeqehe akhada inuu ku qabtay calaykum horkiina mawsiqan ballan adag min Allahi ilahi xaggiisa oo idinka qabtay, oo walaalkiin ballan sow laydinkuma soo qaban, soo ma ogidiin? Haa weye. Istifhaam oo litakhiira weeye, haa weye. Alam taclamuu ayuu dhahay, soo ma ogsoonidiin anna abaakum aabbihiin Yacquub qad xaqeeqehe akhada inuu ku qabtay calaykum korkiina mawsiqan ballan adag inuu ku qabtay min Allahi xaggiisa. Wa min qablu hadda kahor soo ma ogsoonidiin maa faradtum inaad maakii faradtum maadaan weeska un sila weye. Wa min qablu hadda kahor soo ma ogsoonidiin dhahay maa faradtum inaad ku gabood fasheen fii Yuusufa Yuusuf, hadda kahorse soo ma ogsoonidiin dhahay inaad Yuusuf ku gabood fasheen. Falan abraxal arlow dhahay, arlada kama suulaayo xataa ya'dana lii intuu igaga idmaayo abii aabbahay soo noqosho ow amase yaxkumallaahu ilaahay ou igaga xugminaayo lii aniga walaalkay inaan soo fakiyo, wa huwa allana khayrulxaakimiina inta wax xugmisa allihii u khayra weeye. Saasuu dhahay. Ninkaanaa ra'yi soo jeediyey. Waxa uu yidhi sow ma ogsoonidiin ballan adag in aabbihiin idinku qabtay oo ilaahay xag ballan ilaahay oo idinku qabtay, ilaa hadda kahor waataan soo maraynin. Sowse ma ogsoonidiin uu dhahay hadda ka hor inaad ku gabood fasheen Yuusuf. Falan abraxa alarla, falan abraxa alarla, falan ufaariqa alarla weeye, arlada ma faaruqaayu dhahay, arlu Masar uu ka wadaa, xataa ya'dana lii intuu igaga idmaayo abii aabbahay bilcawdi iley inaan usoo laabto, anugu halkaygaama ka dhaqaaqu dhahay. Ow amase yaxkumallaahu ilaahay uu igaga xugminayo lii aniga oo walaalkay aan ka fakinaayo, wa huwa allana khayrulxaakimiina inta wax xugmisa allihii u khayra wey uga caadilsan. Warkiisi uu sii wadaa markaasuu yidhi irjicuu laabta ilaa abiikum aabbihiin u laabtow dhahay, Yacquub ha loo tagow dhahay, irjicuu u laabtow dhahay ilaa abiikum aabbihiin u laabta. Faquuluu udhaha markaad tagtiin yaa abaanaa aabbahaynow inabnaka wiilkaagii Banyaamiinahay saraqa waa xaday oo tuuganimo ayuu sameeyey. Wamaa shahidnaa annaguna waxaa weeye caalimiin kuma ihin ilaa bimaakii mooyaane calimna aan ognahay. Faquuluu dhaha ayuu dhahay markaa u tigtiin yaa abaana aabbahaynow inabnaka wiilkaagi saraqa waa xaday. Wamaa shahidnaa annaguna waxaa weeye markhaati kama nihin ilaa bimaakii mooyaane calimna aan ognahay. Waxaan markhaati ka nahay oo macnaha tuugo oon markhaati ka nahna ma jirto ilaa waxaan ognahay maayo. Muxuu ka wadaa? Waxaa weeye min mushaahadati saaci fii raxli weye. Waxaanu aragnay ayadoo suuski laga soo bixinaayo heeryadiisii amba raradiisii laga soo bixinaayo, intaasaan ognahay. Laakiin annagu tuugo kaloon ognaha ma jirto. Wamaa kunnaa annagu mana ahaynin lilgaybi qeybka xaafidiina kuwa xifdiya, oo waxa weeye wixii annaga naga ciilan oo waxa weeye markaan ballanka ku siinaynay waxa naga ciilan oo dhici doonane annagu waxba kama ogeyn. Wamaa kunnaa mana anan ahaanin annagu lilgaybi qeybka xaafidiina kuwa xifdiya ma anan ahaanin. Haddaan ognahay oo cilmu qeyb aan naqaano oo arrintaanu inay dhacaysa aanu ognahay, marka horeba kaama wadnayn wiilkaaga, saas dhaha ayuu dhahay. Haddana waxaad tidhaahdiinow dhahay was'al su'aal aabbow alqaryata qaryadii su'aal allatii qaryadaasoo kunnaa aanu ahaana fiihaada dhexeeda, waa Masar weeye. Macnaha wuxuu ka wadaa qaryadii waxaa weeye dad u soo dir ee waxa weeye dadkaas ka su'aal wixii dhacay, wal ciira safarkiina su'aal allatii ciirtaasoo aqbalnaa aanu ku qaabilnay fiihaa Masar aanu ku qaabilnay, wa innaa annaguna lasaadiquuna kuwa run sheega ayaa nahay, saas dhahu dhahay. Wasal qaryata qaryadii su'aal u dhahu dhahay allatii qaryadaasoo kunaan ahaanay fiihaa eeda dhexdeeda. Macnaha waa arlu Masarow ka wadaa, macnaha arsil ilaa ahlihaa weeye fas'alhum. Wal ciira safarkiina su'aal asxaabulciir weeye. Safar waxaa jira markaasi Masar ay isla tageen oo waxa weeye ay isku safar ahaayeen. Allatii ciirtaasoo aqbalnaa aanu qaabilnay fiihaa Masar dhexdeeda aanu ku qaabilnay. Niman waxay ahaayeen Kancaaniyiin ay ahaayeenoo ayaguna waxaa weeye safraayey oo Masar waxaa weye wax ka doontay oo meeshaas yimaadeen.
Wa innaa annagune la saadiquuna kuwa run sheegaya ayaana dhaw dhahay aaba markaa u tagtiin. Sidii markii layidhi nimanku way laabteen baa layidhi. Waxaa laabtay marka meeshaas waxaa laabtay 9 nin ayaa laabatay. Labana way hareenoo ninkaanu meeshuu ku haray, ninkii kalena waaba la haystaa, ninkii 12aadna waaba Nabi Yuusuf, iyaguse markaas garan maayaan oo reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen 12ay ahaayeen. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi markaas waxaa meesha ku jirta way tageen warkiiyay Nabiyullaahi Yacquub sida ugu sheegeen. Markii loo sheegay jawaabdii Yacquub uu ka bixinaya Ilaahay noo sheegaya. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub bal iska daaya ayuu dhahay, sawalad way idiin ziinaysa lakum idinka anfusukum naftiinu amran amaray idiin ziinaysay, waadna fasheen. Amar baa naftiinu idiin ziinaysay waadna fasheen. Marka waa tuhmaystaa layidhi, wuxuuna ku tumaysanayaa limaa sabaqa minhum min amri Yacquub, wixii hadda ka hor nabiyullaahi Yacquub nabiyullaahi Yuusuf arrintiisi ka dhacday oy hore u sameeyeen ayaa waxa weeye ayuu ku tumaysanayaa. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa beentaada horaa la yidhi runtaada dambe u baas baxdaa. Maxaa yeele markoodii hore haddii waxa weeye Nebi Yuusuf ay arrintii aan soo marnay ku sameeyeen waxaa weeye oo tuhmo ay aheeday, haddana tuhmo kale ay timiday ma ka aqbalaayo. Maxaa yeele mar haddii been lagugu barto iyo khiyaano lagu aamini maayo. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qaala wuxuu yidhi Yacquub bal iska daaye sawalad way idiin ziinaysay lakum idinka anfusukum naftiina amran amaray idiin ziinaysay, fa sabrun jamiilnou dhahay. Fa amrii isagoo qadaroomtadaa aniga amarkaygu sabrun sabr weeye jamiil oo wanaagsan, aniga arrinteedu waa sabar wanaagsan. Casallaahu allana wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ku yahay an ya'tiyanii inuu iila yimaado bihim ayagow dhah Ilaahay jamiican xaalihiin kuwa dhan, oo Yuusuf iyo walaalkiis iyo kulli dadkii oo dhamma in lay keeno ayaa Ilaahay mudan yahay. Maxaa yeele weli ma uusan quusan, xataa Yuusuf uusan ka quusanin. Casallaahu alla wuxuu xaqiiqa ku yahay an ya'tiyanii inuu iila imaanayo bihim ayaga biyuusuf wa akhiihi weeye jamiican dhammaan. Innahu allana huwa alcaliimu allii ku cilmila weeye xaalkayga, alxakiimu allii fal suuban weeye Ilaahay subxaana watacala wuxuu sancaynaayo. Nabiyullaahi Yacquub hadalkaas ayuu warkii ay u keeneen ayuu ka dhahay. Hadalkan wuxuu leeyahay baa layidhi, waxaa la yidhi markii uu dheeraadaa layidhi murugtiisa oo xusnigiisa uu dheeraaday, kurbadiisa ay daraatay, wuxuu ogaadaa layidhi anna Allaha sayajcalu lahu farajan, Ilaahay faraj inuu furi doono iyo makhraj meel dhibaatadan ugaga baxo. Maxaa yeele waxaa jirta oo la og yahay ida ishtada alkarbu kaana ila alfaraji asracaa layidhi. Waxaa la yidhi haddii kurbadu ay daraato oo kurbo lala yaabo farajku waa soo dhadhow yahaa layidhi. Marka arrintaas daliil wuxuu uga dhiganayaa maadaama kurbadiisa ay badatay oo dhibki mar walba dhib uu soo siyaadaayo in farajku uu dhow yahay. Dadka markay dhibaatadu ay badato waxay yidhaahdaan waa quusasasho ayay arrintu la noqotaa, ma ahan. Kulama ishtada alkarbu kulamaa qaruba alfaraju, markii kurba ay daraato waxa weeye farajku waa soo dhowaaha. Marka markii kurba ay timaado ha u qaadanin in macnaha farajkii laga quustay markaasuuba ugu dhow yaha weye. Culamada qaar waxay yidhaahdeen Yacquub Ilaahayaa daalacsiiyaa layidhi, oo wuxuu daalacsiiyaa layidhi amarka baadinkiisou daalacsiiyaa layidhi, ilaan rasuul Ilaahay weeye. Waxaana Ilaahay ogeysiiyaa layidhi owlaadiisi inay nool yihiin oo waxa weeye wax gaara aysan jirin inuu la kulmi doono, arrintaas ayaa la daalacsiiyaa layidhi. Hase yeeshee arrintaas waa qariyaa layidhi. Marka ishaare ayuu markaasuu ku tusaalaynayaa oo wuxuu dhahay casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiican, Ilaahay wuxuu mudan yahay dhammaantood inuu ii keeno. Innahu allana huwa alcaliimu allii ku cilmila weeye xaalkayga, alxakiimu allii falsuuban weye wuxuu sancaynaayo. Sidaas markii lays dhahay waa iska tegey Nabi Yuusuf. Watawallaa waa jeestow dha Ilaahay Yacquub. Sidaas markuu yidhi aan dhihi lahay Yacquub waa iska tegey, warkii waa la kala joojiyaba. Watawallaa waa jeestow dha Ilaahay Yacquub canhum ayaga xaggooda waa ka jeestay, taarikan khidaabahum asagoo khidaabkooda iyo hadalkoodaba dhan isaga tegaayo. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa asafaa tiiraanyadaydiyey calaa Yuusufa, Yuusuf aan u tiiraanyoonaayo. Wabixaal wal xaal ayuu warkaas dhahay ibyadlad caynaahu indhihiisa ay caddaadeen dha Ilaahay min alxusni xusni daraaddiisow dha Ilaahay, fa huwa Yacquubow dha Ilaahay kadiimun waa mid la caburiyow dha Ilaahay. Watawallaa waa jeestow dha Ilaahay canhum ayaga xaggooda. Wa qaala wuxuuna dhahay yaa asafaa tiiraanyadaydiyey calaa Yuusufa, Yuusuf aan u tiiraanyoohaayo. Hadda marka waxaa la yidhi Xusnigiisii horeoo qadiimka ahe waxaa soo cusboonaysiiyey midkaan hadda ee weeye. Maxaa yeele culummadu waxay yidhaahdaan lianna alxusna alqadiim idaa saadafahu xusnun aakhar kaana awjaca lilqalbi wa acdamu lihayjaani Xusni yaa layidhi. Waxaa la yidhi xusniga oo qadiimka ahaa layidhi haddii uu soo haleelo mid oo cusubaa layidhi qalbiga waa dhibi og yahaa layidhi. Haddana waxaa weeye xusniga asagaa kici ogaa layidhi. Hadda arrintaanu ma ahan baa layidhi inuu muujisanayo argagax weeye, bal waxaa weeye shakwa lilaah, ilaahay u sheeganaya, khalqi waxba uma sheegto wahayo. Marka yaa asafaadan ashkuu ilallaahi shiddata Xusni oo ku wadaa xusnigayga shiddadiisa ilahay u sheeganaya. Marka ma anfinayso hadalka uu soo dhaho fa sabrun jamiilun. Maxaa yeele mar haddaad shagwadaada ilaahay aad u sheeganayso oodan makhluuq u sheeganaynin, shagwada ilaahay aad u sheeganayso waxa weeye markaasi ma anfinayso sabarka, ma anfinayso. Marka hadda naadadaana way iska majaasi weeye. Haadaa awaanuki faxduri weeye. Yaa asafaa tiiraanyadeydiyey calaa Yuusufa aan u tiiraanyona waktigaagiyaa la jooga. Wal xaal ayuu warkaas dhahay ibyalad caynaahu indhihiisa ay caddaadeen oo meeshii madoobeed ayaa caddaata weeye. Min alxusni ow dha ilaahay murug daraaddeeda. Fa huwa Yacquubow dha ilaahay kadiimun waa mid la caburiyey, waa maqmuun oo makruuba weeye. Marka waxaa weeye sidaas ayuu u murgay. Marka casharkeenna dambaan ku dhammaystiri doonaa qisada. Casharkeenna intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.